Xaaladda magaalada Nairobi ayaa caawa qasan kadib markii gacan ka hadal uu dhex maray Soomaalida Islii ku nool iyo Kenyaanka ganacsiga ku leh xaafaddaasi. Soomaalida ayaa gebi ahaanba baabi'iyey goobihii ganacsi ee dadka Kenyaanka ay ku lahaayeen gudaha xaafadda Islii. Muuqaallo iyo sawirro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya in khasaaro culus uu jiro, isla markaana Soomaalida Nairobi ku nool ay diideen in la dulaysto maalinba mid laga dilo. Booliiska Kenya ayaa ilaa iyo hadda ku guulaysan soo afjaridda weerarada Soomaalida ay geysteen caawa, waxaana ciidamo badan oo booliis ah lasoo dhoobay xaafadaha ay Soomaalida ku badan yihiin ee Nairobi, waxayna tani muujinaysaa in isku dhacyada Soomaalida iyo Kenyaanka ay dhabaha u xaari karto burbur dhaqaale oo ay Kenya lugaha la gasho, maadaama dhaqaalaha ugu badan ee dalkaasi ay leeyihiin Soomaali. Dhowaan ayay ahayd markii gabdho Soomaaliyeed dil lagu geystay magaalada Nairobi, iyadoo ilaa iyo hadda aan la aqoon cidda geysatay dilkaasi. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Nairobi ayaa aad uga naxay falkan, waxaana maanta xaafadda Islii ka socdo dibadbaxyo ay dhigayaan Soomaalida ku dhaqan halkaasi. Dhanka kale, booliiska ayaa haatan wado baaritaano dheeraad ah oo ku aadan siday wax u dhaceen, waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan natiijada baaristooda. Si kastaba ahaatee, ilaa iyo hadda lama oga cidda ka dambaysa dilka qoyskan, laakiin waxaa laga warsugayaa dowladda Kenya iyo natiijada ka soo baxda baarista ciidamada booliiska.
Ganacsiga xaafadda Islii gebi ahaan waa xiran yahay maanta. Kumanaan shacab Soomaaliyeed oo ku nool xaafadda ayaa sameeyey godood, kuwaasoo ka cadhaysan dilkii foosha xumaa ee loo geystay gabdho Soomaaliyeed oo isdhalay oo deganaa xaafadda Islii. Shacabkan cadhaysan ayaa dowladda ugu baaqay in si deg dega loo soo qabto dadkii ka dambeeyey dilkan arxandarrada ah ee lagu jirdiray laguna qalay hooyo gabar ay dhashay iyo sidoo kale mid ay habaryar u tahay, kuwaasoo Talaadadii lasoo dhaafay meydadkooda laga kala helay xaafadaha kale ah Parklands, Bahati iyo sidoo kale ismaamulka Machakos ee dalkani Kenya. Dibadbaxan ballaaran ee ka dhacay xaafadda Islii ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji, Yuusuf Xasan, senatarka magaalada Nairobi, Edwin Sifuna, MCA-ga waqooyiga xaafadda Islii, Axmed Dabar, iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa guddiga ganacsatada Islii. Mas-uuliyiintan ka soo qayb gashay banaanbaxa ayaa shacabkii goobta ku sugnaa uga warbixiyey halka uu xaal marayo iyo baaritaanada ay dowladdu waddo. Sidoo kalena waxay u direen baaq dowladda Kenya iyo sidoo kale laamaha kala gedisan ee ammaanka.
Saddex gabdhoodoo naga dhashay oo si xawayaannimo ah loo dilay, la jir dilay, la kufsaday, meelo kala duwanna lagu tuuray. Aad iyo aad bay u xanuun badan tahay. Waxaanan leenahay u dulqaadan mayno annagu haddaan nahay Soomaali, u gegsan mayno dilka lagu hayo dadkeenna. Maantana waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dowladda Kenya. Dowladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda, inay badbaadiso nolosha shacabkeeda. Hawshaasi way ka soo bixi waysay dowladda Kenya, sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys. Waa xanuun iyo tiiraanyo aad iyo aad u culusoo Soomaalidoo dhan meel kastoo ay joogto ay ka gelgelatay kana xanuunsatay. Marka waan diidannahay, ma oggolaanayno. Dowladdana waxaan doonaynaa sida ugu dhaqsi badan inay raad raacdo oo ay soo qabato dadkaasi tuugada ah ee magaalada wareegaya.
Leenahay laamaha amniga waxaan ka rabnaa si degdeg in loogu soo qabto dadkii dhibkaa geystay. Waddan dowlad ka jirto, waddan dowlad ka jirto, security leh, CCTV camera leh, oo wax walba leh, oo markii la dambe baaristana ugu sarraysa ayaan joognaa. Haddii anaga dowladda aan ka heli weyno jawaab, ma ganacsanayno, ma shaqaysanayno, sababtay tahay amnigeenna maba sugnoba. Dowladdana waxaan leenahay, annaga dadkaan matalayna haddaysan nabad ahayn, waxaan ka joogayna ma jirto.
Waxaan marka doonaynaa, insha Allahu tacaalaa, isu imaanshahan waxaa weeye midda koowaad inaan horta cambaarayno falkaa foosha xun ee wuxushnimada leh aan horay loo arkin, gabdhaha iyo hooyadooda lagu dilay, inaan cambaarayno ashadd alcambaara, tan ugu daran wax la cambaareeyo inaan cambaarayno, aan cambaaraynaynaa. Middaa waa midda.
Dhinaca kale, qaar ka tirsan shacabkii mudaaharaadaya oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda baaq u diray dowladda Kenya.
Iyagoona dhinaca kala sheegay inaan loo dulqaadanaynin ficilada lagula kacayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi, si gaara xaafadda Islii.
Ka dhanna waxaa noo keenay 25-ka calan oo magaalada aan la dhex marayno. Soomaalinimadeenna waxaa fiican inay hal ahaato, aan u qiiroonno calankeenna buluugga bas. Wax kasta oo qabiil kasta oo wax ku dhacaana ha laysku soo baxo, ha laga hadlo, halna aan noqonno. Aad baa u mahadsantihiin. Hadalka ma sii wadi kara, xaqiiqatan ciil baa ihaaya. Waxaan aad iyo aad uga naxsana oo uga xumahay waddan dawlad leh oo meel walba kaamara ku xiran tahay, suu MP-ga hore u sheegay, in dad inta la qalqalo maydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Aad baad u mahadsantihiin.
Dhacday daraata dhacday baan dhammaanteen aan meesha u taagannahay, gaar ahaan qoyska ay ku dhacday baan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa xaqeenna Ilaahay noo soo birbiriyo, dhiiggii gabdhaheenna inuu Ilaahay na siiyo, in Ilaahay cadowgii gabdhahanaga jarjaray inuu Ilaahay noo soo qabto, innagana aanan isqarinin. Dadkii waxaa ka dambeeyey nin walba oo Soomaali ah iyo nin kasta oo arkaba inuu ma aragtaaye noo soo sheego, dawladda in baaq loogu yeero. Intaasaan codsanayna.
Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Magacaygu waa Maxamed Careef Nuur, ka mid ah dhallinyarada Soomaaliya ee ku nool xaafadda Islii. Runtii intanoo Soomaaliya maanta waxaa isugu soo baxday inaan muujino dareenkeenna sida aan uga xunnahay dhacdadii foosha xumayd ee gabdhihii walaalaheen ee sida arxandarrada ah loo dilay. Anigu hal kelmadun baan halkan Soomaalida u marinayaa, madaxdeeda iyo shacabkeedaba ah, inay isku duubnaadaan, ka dhiidhiyaan, oo haddii kale ay noqon doonto tani waddo furantay oo maalin kasta laba iyo saddex saa loo diri doono.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdinaasir Sheekh Ibraahim Cabdulle. Waxaan aad uga xunnahay wixii ka dhacay Doraato Isli Nairobi oo gabadhii maamadii iyo gabdhaheedii la laayay. Waxaan shaqadiinna u soo xirnay waa inaan ka muddo horaan arrintaas. Haddii aan laga soo jawaabin oo dowladdu si degdeg uga soo jawaabinna, waa wadi doonaa mudaharaadka. Ma shaqaysanayno, wax aan damiirkeennuna mana siinaa inaan shaqaysano. Shaqada inaan ka soo tagnay, dukaamada inaan soo xirnay. Waxaan uga soo tagnayna waxaa waaye dadkii lagu dilay familka ahay oo Nairobi lagu laayay, oo afarta gees Nairobi laga dhigay meydkooda midba meel lagu tuuray. Taasaan aad uga xunnahay. Kolley dowladdana madaxdu waa noo imaatay, waxay noo sheegtay inay lagu raad joogo dadkii dhibkaas geystay, lana soo qaban doono.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayda Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac Allah. Maanta dhibaatadan maanta taagan aad iyo aad aan xumahay, dhacdooyinkan dhaceen oo gabadha iyo wiilka oo dadkeen dhinta aad baa oga naxsanahay. Marka insha Allah sidii ugu degdegsiyo badan inaan ku helno war degdeg ah. Marka aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Jareer waa ciilan yahay haddaan ku dhawahay qayga ii soo bixiyo. Ilaahay lookay xaanshadaanoo god u galay. Wax maanta wax ii qabtay male. Jareeraa wax ii qabane, ummadaa wax ii qabane. Jareer weyne inuu dulman yahay, lugta hoosteed aas ku jiro, xaanshadaanoo ii saxiixi lahay. Yaa dhulkeyga oo ani leeyahay, hooyaday leedahay, aa xoog leega haystaa. Uu saxiixeen yaa layidhi jareer waa iga bixi Johor xaanshooyinka waa.
Intaan dhacdo tabinaya waa mid ka mid ah dhacdooyinka ugu xanuunka badan. Bal ka waran adigoo dhul iska leh, haddii intii dhulkaaga lagaa buriyo, welibana lagu raaciyo waxaa tahay jareer iyo dadka laga tira badan yahay, kabacdina dhulkaaga xoog lagaa qaato, adiguna maanta aad ka tahay hoy la'aan oo aad habeenkii u hoyato meel cidla ah. Waxay sheekadaasi ku dhacday hooyo Xaliimo oo baraha bulshada caanka ah, welibana gaar ahaan barta TikToka, oo hadda saa u jeedin agteeda fadhiso. Yaana idinka hor dhicine, ayada ayaa nala wadaagi doonto xogteeda dhammaystiran. Hooyo Xaliimo, soo dhowow.
Waa dhawaa. Horta waxaa midaan kuu sheegaa, kow dheh, jareer waa ciilan yahay haddaan ku dhawaa. Jareer lugta hoosteedoo ku jiraa. Waxaa inta isoo dejiyey dhib waay, yaa daruufaa i hayso, ciil ah inta isoo dejiye. Dhulkeyga oo ani leeyahay, hooyaday leedahay, aa xoog leega haystaa. Ilaa maxkamadda Johor, ya ilaa maxkamadda gobol waa leegeey. Muu saxiixeen yaa layidhi jareer waa iga bixi Johor xaanshooyinka waa ya ciilkaasaa iga keenay maanta inaan bannaankan aan fadhiisto oo bannaankaan fadhiisto oo dhulkeygana xoog lagu haysto. Aan waddan hooy Soomaaliyeed miyo ya maxay igu qabatay in lee ciilo oo meesha aabbaheyga soo Ilaahay lookay xaanshadaanoo god u galay. Wax maanta wax ii qabtay male. Jareeraa wax ii qabane, ummadaa wax ii qabane, Rabbiga subxaana qaadirka ah Ilaahaya wax ii qabana iyo addoonkii Ilaahay ii soo diro. Waa ciilanahay, hooy Soomaaliyeeda ahay. Sidaa hooyadiina aad ugu duceey laheedeen igu duceeya inuu Ilaahay aqayga ii soo bixiyo. Ninkii oo makanaha ahay maxkamadda fadhiyey oo la dhahay xaanshidan u saxiix.
Ya aa la dhahay, ma saxiixaysid, ka kacad kursiga, ka kac. Oo Ilaahay ila og yaa laga kiciye kursiga. Ma saxiixaysidaa la yidhi, dhulkaa ma u daynaysid dadkan, ka kac. Ninka dhulka naga haystan Balcadow degan yahay. Ya ninkii loo dhiibin waxuu jiraa Kanadow jiraayuu yidhi. 3 biloodaa muddo la siiyey, wax noo qabtay male.
Xaliimo, warqadahan ama dukumentigan maxaa ku qoran?
Dukumentigan waxaa ku qoran soo dacwoodou yiri. Markaan dacwooni oo meel walba aan tagnay, ilaa maxkamadda gobolka tagnay, maxkamadda Johor tagnay, aanoo la dhahay uultum. Markaa maxkamadda gobolka tagnay ala saxiix xaanshadaas. Waxaa la yidhi mala saxiixay xaanshadan. Ninkii makanaha ahay oo maxkamadda fadhiy waa laga kiciy, xaanshadan darteedaa laga kiciy. Ciilmo aabaheyga xaanshadaanoo u dhintay, 2000 laga qaatay, xaanshadaanoo god u galsow Ilaahay ila ogyahay.
Yaa dila aabo?
Amar Ilaahay oo u dhintay, dhiiggiyaa ku kacay. Wax u qabtay inuu waayo, 2000 laga qaatay, wax cid u qabatayna male.
$2,000 ma laga?
$2,000 oo Ilaahay ila ogyahay qofta dhiibaysa anaa ahay, lacagtaas shubaysa oo maxkamadda meel walba qofta dhiibaysa ana ahay. Ya dhulkeenina waa u baahannahay hadduu sharci jiro oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, ummadda Nabi Maxamed, dhulkeena waa u baahannahay, dhulkeena waa dhiseynaa, qaxootiyaan ka degannahay. Ya in laysoo gargaaraa rabaay oo wax lay fidiyo. Ya Ilaaha gargaar le. Jareerna waa isoo caynooya, asoo kabta hoosteed ku jiro i caynooya, buushkaan fadhiyo ciil darteeda waay. Waxaa leegu dulmiye xaanshadaa mala saxiixaya la yidhi. Jareer waa la noqo, ninkii saxiixi lahayn waa laga kici kursiga. Taas anaa kitaab ugashahay. Lixaa ii joogto, buushkaanaa deganahay sagaashameedii ilaa haddaan deganahay. Alxamdulilah, meesheen waa iskayga nabad qabni. Dhulkiyaan tawni inaa dhisan aan rabni. Waxaa la dhahay ma dhisaysiin dhulkan, ininka ma leediin, dhulkan annagaa leh. Waxaa la yidhi soo dacwooda. Kan wax saxiixooya usilee waaye, kan dhulka oo haayo, kan meesha jooga asilee waaye. Mixii qarashkaas markoo naga baxayaan oo layidhi waxaan ila saxiixaya male, adi kursiga waa ka kiceeyaa. Ninka makanaha maxkamadda fadhiya waa laga kiciyey. Waxaan u sheegaa Jareer Weyne inuu dulman yahay, lugta hoosteed as ku jiro, xaanshadaanoo ii saxiixi lahay. Yaa xaanshadaanoo ii saxiixi lahay oo maxkamadda gobolka laga soo dhiibi oo saxiixi lahay. Jareer inuu lugta hoosteed ku jiro markaa kursiga laga kiciyaa arkay oo la dhahay bax, waxaa tiid male, yaa wax saxiixays mal, ka kac. Ninka meesha haystaa dhahay. Maxaa dhacay? Maxay nin walba meel ma haysto?
Intee waa meeshaas?
Ya Johor waay, gobolka Johor, maxkamadda Johor waaye. Haa.
Maxaa la dhahaa marka?
Ka kacaa la yidhi, ma saxiixay sidee kursigan? Haa.
Adigoo ah?
Aniga magaciisa makana waaye, ninka makana waaye, nin shiiqa wadaad ee waay, maxkamad haaye oo markhaati loo haayo.
Ugu dambeyn marka, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dowladda federaalka, gebi ahaan maxaa ka dalbanaya?
Waxaan ka dalbanaa liisar wasaaraha, madaxweynaha dalka iyo ummadda Nabi Maxamed. Waxaan ka dalbanaa inay dhulkeena noo soo celiyaan. Dhulkeena xoogaa lagu haystaay, ma dhisa karna, waa u baahannahay, buushaan ka degannahay. Intaasaan iiga codsanaa madaxweynaha.
Beeshaa ka soo jeedana?
Shiidlaan ka soo jeedaa, an garmagalaaya ay waa.
Me beesha dhan oo dhammaystiran oo isku xiran oo aada kala reebin maxaa leedahay?
Jareer Weyne oo dhammaystiran waxaan leeyahay, xaqeyga waa iisoo bixi wayseen, laakiin Ilaahay iisoo bixinayo.